Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in 2.3 milyan oo yuuro oo dheeri ah ay ugu deeqday Soomaaliya, taas oo lagu taageerayo ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Safiirka UK ee Soomaaliya, Marwo Kate Foster, ayaa ku dhawaaqday lacagtan kadib kulan gaar ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Ingiriiska ayaa dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysa dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay 2024 mas'uuliyadda amniga ugula wareegaan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Wasiirka ciidamada ee dalka UK oo bishii May booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan dadaallada wadajirka ah ee lagu horumarinayo xasilloonida gobolka iyo dhismaha amniga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in UK ay ka go'an tahay in ay gacan ka geysato xasilloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinaca amniga, waxaana xerooyin lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Baydhabo iyo deegaano kale, iyada oo ku tababartay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Bile Mire Berre, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.